Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa nashqadeeyihii ugu weynaa uguna caansanaa ee Islaamka soo mara, magaciisuna ahaa Micmaar Sinaan, laakiin loo yaqaanay Kooja Sinaan ama nashqadeeyihii weynaa ee Sinaan. Wuxuu sannadka markuu ahaa 1490kii ku dhashay magaalada Agirnas ee waddanka Turkiga. Wuxuu ahaa madaxa nashqadeynta iyo injineerka boqortooyadii Cusmaaniyiinta wakhtigii ay xilka hayeen Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, Suldaan Saliimkii labaad iyo Suldaan Muraadkii saddexaad. Waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa nashqadeeyihii ugu weynaa ee taariikhda Islaamka soo mara, waxaana lagu xasuustaa qaabkii uu u nashqadeeyey Masjidka Sulaymaaniya ee magaalada Istaanbul ku yaala. Halkaas ayaana ku garan karnaa inuu ahaa injineer xirfaddiisii ay aad u saraysay. Micmaar Sinaan waxaa lala barbardhigi jiray nashqadeeyihii caanka ahaa ee reer Yurub, magaciisuna ahaa Michael Angelo, waxaana loogu wici jiray Michael Angeligii Cusmaaniyiinta. Ilo kala duwan ayaa sheegaya inuu Injineer Sinaan ugu yaraan nashqadeeyey 374 dhisme oo ay ka mid yihiin 92 masaajid, 52 masjid oo yaryar, 55 iskuul oo cilmiga fiqiga lagu barto, 7 dugsi oo Qur'aanka lagu barto, 3 isbitaal, 32 qasri, xabaalo iyo buundooyin ama biriijyo, iyo dhismooyin kale oo badan. Dhismayaashiisana waxaa ugu caansan oo aan ku arki karnaa xirfaddiisa siday u saraysay Masjidka Sulaymaaniya ee magaalada Istaanbul ku yaala. Waa dhismo weyn oo aad u qurux badan, waxaana dhismihiisa la bilaabay 1550kii, waxaana la dhammeeyey 1557kii. Sidoo kale dhismayaashiisii quruxda badnaa waxaa ka mid ah Masjidka Saliimiya ee Suldaan Saliimkii labaad loo dhisay, kaasi oo dhismihiisii la bilaabay 1568kii ilaa iyo 1575kii. Injineer Micmaar Sinaan wuxuu geeriyooday 996dii Hijriga oo ku beegnayd 1587dii ama 1588kii milaadiga, waxaana lagu aasay mid ka mid ah xabaalihii uu gacantiisa ku nashqadeeyey ee ku yaaleen magaalada Istaanbul ee waddanka Turkiga. Qabrigiisana wuxuu u dhow yahay Masjidka Sulaymaaniya ee Injineer Micmaar nashqadeeyey. Micmaar waxaa loogu magacdaray waddo ku taalo meel u dhow Masjidka Sulaymaaniya si loogu sharfo halyeynimadiisii iyo injineernimadiisa.